Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oon ugu talagalnay xuska maalinta qoridda af Soomaaliga. Sidaynu la soconno, toddobaadkanba waxaa loo dabaaldegayey maalintii la qoray af Soomaaliga oo ku beegnayd sanadii 1972-kii, taasi oo haatan laga joogo muddo 46 sana. Haddaba af Soomaaliga oo saynu soo sheegnayba la qoray 72-kii, bal heer intee leeg ayuu gaadhay shantii sane ee ugu horreeyey? Wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa inoo sii faahfaahinaya ama inoo sii sharaxaya heerka uu gaadhay shantii sane ugu horreeyay af Soomaaligu.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan halkan ka bariidinayaa, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Sidaa la socotaan, berihan waxaa loo dabaaldegayey maalintii loo magacaabay ama loo qoondeeyey ee lagu tilmaamay inay tahay maalintii afka hooyo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu ka hadlaynay ama u dabaaldegaynay af Soomaaliga ama afkeenni hooyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii uu afkeenna aynu u dabaaldegaynay, bal aynu isweydiino bilowgii markii la qoray halka uu gaadhay. Tusaale ahaan, sidaa la wada socoto ama aynu la wada soconnaba, af Soomaaliga waxaa la qoray bishii Oktoobar 21-keedii 1972-kii. Sida uu Professor Andrzejewski uu sheegay waraysi ay BBC-du la yeelatay shangu markii uu afku qornaa, waxa uu tilmaamay heerka uu af Soomaaligu gaadhay in ay afaf reer Yurubi kaga gudbeen ama ay ku gaadheen 100 sannadood ama 100 gu.
Maanta oo laga joogo muddo 46 sana, heer intee leeg ayuu taagan yahay af Soomaaligu? Waa kan mar kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Maanta oo aynu marayno ama uu afkeeni imika qoro ahayd maalintaa wixii ka dambeeyey 41 gu uu ka dambeeyeen, waxaa loo baahan yahay isweydiino halkeebuu maraya. Sida aad ku arki doontaan waraysiyo aanu ka qaadnay dadweynaha qaybo ka mida magaalada Hargeysa ayaanu ku bilownay. Gadaalna waxaad ka ogaan doontaan ama barnaamij dambena waxaanu ka soo diyaarin doonaa gobollada kale ee ay Somaliland ka kooban tahay. Haddaba bal aan marka hore eegno dugsiga koowaad ardaydii ku jirtay markii la weydiiyey higaadda af Soomaaligu waa imisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee aynu ku eegayno xuska maalinta af Soomaaliga. 46 sano ayaa laga joogaa markii la qoray luuqadda af Soomaaliga oo ku beegnayd sanadii 1972-kii. Saaka waxaanu ku sugannahay iskuulka Biyodhacayga Hoose. Waxaanuna eegi doonaa bal hadda heerka ay luuqadda af Soomaaligu ay ka taagan tahay guud ahaanba bulshadeenna. Gaar ahaanna saaka waxaanu ku sugannahay iskuulkan Biyodhacayga Hoose oo aanu su-aalo kooban la wadaagi doono ardayda. Aan ku bilaabo ardayga ugu horeeya ee barbarkayga taagan. Ugu horeyn, magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose ee waxaan ahay grade 8.
Standard baa tahay. Waa hagaag. Maxamed, ma taqaanaa tirada higaada xarfaha af Soomaaliga?
Haa, waa 21.
21. Aad baad umahadsan tahay. Arday kale oo ka mid a ardayda ayaan markan la wadaagi doonaa su-aal kale. Ugu horeyn, magacaaga isku?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Abaadir Cali Axmed, ahna fasalka 8A.
Waa hagaag. Adna waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa tirada higaada xarfaha af Carabiga?
Haa.
Waa imisa?
28.
28. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaynu weli hore uga sii socon doonaa iyagoo arday badan ay hareerahayga taagan yihiin. Markan arday kale ayaan soo yeedhi doonaa. Waa hagaag. Arday kale ayaan jeclay inaan su-aal kale weydiiyo. Ugu horeyn, magacaaga, galaaskaa tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan, Cabdinaasir Xasan Cawil. Waxaan nahay grade 8.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa adigana inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa xarfaha limilaabma ee af Soomaaliga?
Haa, sida e iyo kale.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaynu ku guda jirnaa. Markan waxaanu soo galnay galaas kale. Galaaskan si aad u wada jeetaan waa wada hablo. Siduu maamuluhu noo sheegayna way kala qaybsan yihiin iskuulkan inamada iyo habluhu. Su-aalahaanu hore galaaska usoo weydiinay su-aalo lamid ah iyo weliba kuwa ka duwan ayaanu jecel lahay oo weliba la xidhiidha luuqadda af Soomaaliga ayaanu jecel lahay inaan weydiino ardaydan. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu waa Nadiiri Ibraahim Ismaaciil oo dhigta fasalka 8B.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa adiga inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa tirada shibanayaasha af Soomaaliga?
Haa.
Haye.
Waa 21.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn magacaaga oo saddexan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Aamina Maxamuud Miro, gaar ahaan galaaska 8B girls.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa adiga inaan ku weydiiyo, ma noo sheegi kartaa mase ma taqaanaa tirada higaada af Ingiriisiga?
Waa 26.
26. Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu waa Nimco Said Axmed.
Ma taqaanaa mase ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha higaada af Soomaaliga?
Haa, waa 5.
5. Aad baad umahadsantay. Ugu horeyn magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Ayaan Maxiidiin Nuur, waxaan dhigtaa iskuulka 8B.
Waa hagaag. Ma noo sheegi kartaa amase ma taqaanaa tirada higaada xarfaha af Ingiriisiga?
Haa, waa 26 xaraf.
26. Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Haatanna mid ka mid a macallimiinta ayaanu la taaganahay. Ugu horeyn magacaaga saddexan?
Hooda Axmed Xasan baa la yidhahdaa.
Hoodo, kolley ardayda waanu soo aragnay, kalaasyada waanu soo marnay, su-aalo yaroo kooban ayaanu soo weydiinay. Bal su-aalahaasi mid ka mid a haddii aan adiga ku weydiino, ma xasuustaa xarfaha higaada af Soomaaliga?
Haa, 26 baan maqlaynaya.
26. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Oo sharaabkana waa imisa?
$4.02.
$4.02. Wax naga daadiyey.
Waayo, afarta bix.
Afarta. Oy. Lambarkaaga ii sheeg, seed baan kuugu dirayaa.
2427.
Ii sheeg lambarkaaga walaal.
2427.
24 iyo angale. Maxaa tiro lambarka iigu celi?
2427.
2427.
128.
128. Okay, lambarku waxaa soo maaha 24227 128. Aad baad mahadsantay. Waan ku haysanaa.
Muuska yaal walaal.
Muuskan waa imisa oyo?
Hooyo, muuskan xabaddu waa 2000.
Xabaddu waa 2000. Intaa imsaad iga siinaysaa imanka?
Intaa de waa la tiriyaa horta.
Haye, bal tiriyo imsaad iga
Intaa looma qaato. Waa la tiriyaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan
Intaa tiri.
Lix weeyaan.
Lix. Markaa lixdaas imisay noqonaysaa qiimaha?
Baan kaa siinaya inankayga.
12,000. Waa hagaageen. Siaad maad leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Lambarkaaga saadka ii sheeg.
421.
421.
8 2 6 8.
8 2 6 8. Igu celi, 421.
2 6.
2 6 8.
8.
421.
Sahre Maxamed Ciise kaaga soo baxay.
Sahre Maxamed Ciise.
$1 baad ii dirtay.
Qaar kale ee dugsiga sare ah ayaa ayagana la warsanayaa oo aad arki doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aynu ugu talagalnay xuska maalinta qoridda af Soomaaliga. Haatan bartamaha caasimadda dalka Hargeysa ayaanu ku sugannahay. Dadweyne fara badan ayaa goobtan ku sugan oon jecel lahay inaanu su'aalo yaroo kookooban weydiino. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cali Warsame. Haddii aan ka hadlo afka hooyo, afka hooyo maanta waa luqad lagu faano. Luqad kasta, ummad kasta waxay leedahay afkii ay ku hadlaan, isla markaasna in afka hooyo la soo dhaweeyo qoristiisa iyo ku dhawaaqistiisa iyo isticmaalkiisa ay tahay tu daruuriya, weliba xafiisyadana loo isticmaalo qorista afka Soomaaliga.
Waxbarasho ma dhigatay, heerkeed ka gaadhay?
Anigu waxbarasho waa dhammaystay dugsiga Faarax Oomaar Secondary School 2014-kii baan ka baxay. Jaamacadda Alfa qaybta lowga ayaan si digrii ka diyaariyey.
Waa hagaag. Haddaba su-aal yaroo kooban ayaan jeclay inaan ku weydiiyo. Ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha af Soomaaliga?
Waa 24 baan jecelahay.
24. Aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay xuska maalinta qoridda af Soomaaliga oo ku beegnay sanadii 1972-kii. Dad fara badan ayaad soo daawanayseen daawadayaal oo aanu su-aalo yaroo kookooban weydiinanay. Haatan waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la dhahdaa Mubaarak Muse Ciise.
Mubaarak, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Waxbarashada waxaan ka gaadhay dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Ilaa dugsi sare. Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aalo yaroo kookooban. Siaanu sheegnay, waxaanu ku guda jirnaa xuska maalinta qoridda af Soomaaliga. Bal ka waran Soomaaliga iyo xaaladiisa haatan?
Wallaahi Soomaaliga xaaladiisa haddaan ka warramo, dee af Soomaaliga imika waa dhown u tegey. Macdalla imika waxyaabo fara badan ood la yaabtaad arkaysaa. Iminka maalmo dhow tole hees waxaa jirtay masaajidoo dhan laga sheegay, kulli waa wada garanaysaan, waa barbar, waa macal qaar dad waaweyn, dad yaryar, dad nooc walba leh oo ayaan isu tuuray barbartaa haya. Marka horta anigu ta imika wixiiba aan ku ilaaway waa taas igu la yaabka badan leh.
Waa hagaag. Su-aal yaroo kooban ayaan jeclay inaan haatan ku weydiiyo af Soomaaliga ku aadan. Ma noo sheegi kartaa tirada higaada xarfaha af Soomaaliga?
A, E, I, O, U.
Guud ahaan markaa imisay noqonaysaa tirada higaada xarfaha af Soomaaliga markaad isku wada geyso?
Waxaan u malaynayaa 28 ayaan jeclahay.
Aad baad umahadsantay. Ugu horreyn magacaaga saddexan walaalo?
Ugu hore magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Xuseen Caydiid.
Cabdiraxmaan, anagoo kule kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Waxbarashada waxaan ka gaadhay form four. Kabacdi jaamacad maan gelin, jaamacadna may furnayn markii aan form four ka baxay. Somaliland jaamacaddii ugu horreysay markii ugu horreysay la furana 99-kii bay ahayd, University Camuud bay ahayd. Waa markii madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Muda Daahir Rayaale Kaahin uu furay bay ahayd. Markaa ayaan ka baxay sanadkii ka horreeyey form fourka iyadoon jaamacada jirin. Kabacdina markii dambena iska ganacsiga un baan galay, wax jaamacada maan gelin.
Waa hagaag. Waxaynu ku jirnaa xuskii maalinta qoridda af Soomaaliga.
Sax.
Af Soomaaligina waxaa la odhanayaa in badan waxyaaba badan baa isbedelay. Maxaad odhan lahayd?
Af Soomaaligii horta hadallada imika lagu hadlo waa hadalla aanad fahmayn, dadkii horena ayna fahmayn. Iminka waayeelka haddaad ama ayeyda ama aabbaha ama hooyada haddii aad ku tiraahdo kelmad imika dhaqanka af Soomaaliga lagu hadlo minayna fahmayn ayaad arkaysaa. Af Soomaaligii hore lagu hadli jirina af Soomaali wanaagsan oo qofka dadku ay isla garanayaan. Kabacdina dhaqankan iminka yaryarina af Soomaaligii hore ma garanayaan. Wax alla waxa lagu yidhaa iyo waxyaalo badan baa af Soomaaliga bedelmay oo la odhan jiray waxa maxaa saa loo idhahdaa, iminka ma garanayaan. Dhaqankii carruurta xitaa wuu ka tegeenoo dhaqan kale oo af Soomaali kalea lagu hadlaa iminka. Iyo waad dhiiqaysaa iyo waad shidan tahay iyo waad maraysaa iyo ka soco iyo waxyaale, kabacdi waad shidan tahay iyo waxyaalahaas. Awalna bilic wax la yidhaahba laga sheekan jiro af Soomaaliga ahaa oo waad qurux badan tahay iyo qofkaas sidaasa. Kabacdina iminka ma jirta af Soomaaligii laga hadli jiray, wixii lagu hadli jiray iminka maba jiraba. Markaa waxaan odhan lahaa iminka iskuulla dib ha loo furo dhallinyarta, dadkii hore af Soomaaligii hore qoraal ha lagu sameeyo, dadka ha loo dhigo suugaantii. Iminka waxaa jirta suugaantii hore oo af Soomaaligii caadiga ahaa, af Soomaaliga caadiga ahaa ama marmarka qaarkood ee sii kamanka haaya ayad af Soomaaliga caadigaha ka sii garanaysaa. Iminka ma jirto. Ayeyna iminka ma noolo, awowna ma noola wax fidiya. Markaas af Soomaaliga ha la qoro, dadkiina ha lagu soo celiyo.
Waa hagaag. Aadoo aad u mahadsan, kaagana mahad celinaya waqtigaagaadna siisay. Su-aasha ugu dambeeyaan jeclay inaan ku weydiiyo, ma noo sheegi kartaa xarfaha limilaabma ee af Soomaaliga?
Aduu xarfo horta way fara badan yihin xarfaha, inkastoon idin koobi karin, dadkuna majority-ga ay wada garanayaan. Eshaa ka mid ah oo waxyaalo badan baa ka mid ah. Markaa laasim
Tirada guud ilaa imsaad odhan kartaa?
Tirada guud ilaa aduu ilaa 24 weeyaan, waa 24.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Saynu soo sheegnayba, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenu ugu talagalnay xuska maalinta Qoridda af Soomaaliga oo ku beegnayd sanadii 1972-kii oo ay haatan ka soo wareegeen muddo ku siman 46 sano. Walaalo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed.
Cabdirashiid, waxbarasho heerkeed ka gaadhay?
Waxaan kaga dugsi sare.
Dugsi sare. Aad baad mahadsan tahay. Innagoo munaasabaddan xuska ku jirna, waxaan jeclahay su'aal yaroo af Soomaaliya inaan ku weydiiyo. Ma taqaanaa tirada xarfaha labilaabma ee af Soomaaliga?
Tirada xarfaha labalaabma ee af Soomaaliga waxaan filayaa in ahaayeen shan xarf.
Aad baad mahadsantahay.
Kuwii sheegtay dugsiyada dhexe ayaga qudhooda, qaar la weydiiyey higaadda af Soomaali waa imisa, qaar la weydiiyey higaadda af Carabi waa imisa, qaar kale la weydiiyey higaadda af Ingiriisku maxay tahay. Waxaa halkaa idinka caddaa doontaa heerka aqooneed ee ay carruurteennu joogto.
Waa hagaag. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Maxamed Cabdi Ibraahim, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Anigu dugsi dhexe.
Waa hagaag. Waxaanu ku jirnaa xuskii maalinta qoridda af Soomaaliga. Sideed u aragtaa luqadda af Soomaaliga?
Alla, luqadda af Soomaaliga waa qaali. Waxaan leeyahay bulshada luqadda afka Soomaaliga noo ilaaliya.
Waa hagaag. Ma noo sheegi kartaa tirada shibanayaasha af Soomaaliga?
Af Soomaaliga wallaahi waxa weeyaan kolley dee af Soomaaligu badan yahay kowdhe, dhowr nooc buu kala noqdaa, markaa kolley way badan yihiin.
Shaqal iyo shibana loo kala odhan jiray berigii.
Berigii hore. Markaa shibanayaashu waa badan yihiin.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Magacaygu Maxamed Cismaan Aadan Axmed.
Cismaan Aadan Maxamed, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa tirada higaada xarfaha Carabiga?
Oo 21.
Aad baad mahadsantay. Weli barnaamijkeena ayaanu hore uga sii soconaynaa. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Walaa magacayga saddexan waxaa la dhahaa Ubax Maxamed Xariir.
Ubax, waxbarashada ilaa heerkeed ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay 8 baan kaga baxay iskuulka.
Dugsi dhexe. Waa hagaag. Bal ka waran xaaladda af Soomaaliga?
Xaaladda af Soomaaliga, horta af Soomaaligu iminka maxay tahay, waxyaabo badan oo la casri gareeyna uu jira. Awalkii hore waxyaabo badan oo imika casrina uu jira. Sidiisii hore dee dadkii hore ku hadli jirayna in badan waa laga tega.
Waa hagaag. Anagoo waqtiga kaaga mahad celinaya, ugu dambayn ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha af Soomaaliga?
Tirada xarfaha af Soomaaliga 24.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Cabdirasaaq Saalax.
Cabdirasaaq Saalax. Cabdirasaaq Saalax, adigu waxaan ku weydiin lahaa, jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa tirada higaada af Ingiriisiga?
Haa.
Waa imisa?
Weyn waa 21.
21. Aad baad mahadsantay.
Mar kale dadweynihii la warsanayey, qof kasta waxaa la weydiinayay heerkiisa aqooneed ee uu dugsiga ka gaadhay. Isla weydiintaa markii la weydiiyey, qaarna la weydiiyey xarfaha labanlaabmaa waa imisa.
Waa hagaag. Weli bartamaha suuqa ayaanu ku sugannahay, barnaamijkeenii ayaanu ku guda jirnaa. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Waxaa Suldaan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Waran.
Suldaan Waran, kusoo dhow telefishinka qaranka. Barnaamijka su'aalo yaroo kooban oo af Soomaaliya aan dadka weydiinayna.
Waa wixii dee aan caqli iyo xikmad u leeyahay waa kaaga jawaabi karaa.
Waa hagaag. Wax saa usii buuran maaha, waa intermediate-kii dugsiyada hoose dhexe af Soomaaliga lagu dhiganayey. Marka ma noo sheegi kartaa?
Aad waxaan uga xumahay inaanan anigu Soomaaliya wax ku baran oo afka Soomaaliga aan layga badiyo. De wixii lagu dhigan jiray Soomaaliya iyo wixii aanu anagu soo dhigannay, reer Cadmeed baanu ahayn, nin baadariya waxna baray, ABCD buu nooga bilaabay, dabeetana aljabru halkaa noogu xigsiiyey, dabeetana Vasco da Gama iyo Columbus iyo taariikhahaasuu nala galay. Dee anigu waxaa ka baqayaa inaan ku dhaco Soomaaliya wax laga baraya, maadaama dad kale dhaqankiisa laysoo baray.
Waa hagaag. Waxaan doonaynaa in dadkii lagu dhiirigeliyo sidii af Soomaaliga loo joogtayn lahaa amase loo tayin lahaa mar kasta. Marka waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa tirada xarfaha af Soomaaliga?
Dee xarfaha Soomaaliga waa ABCDEFGHIJKLMNOPCWZ.
Iminka intaasoo dhanba waa Ingiriisi.
Dee anigu intaasaa lay baray.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan. Magacaaga?
Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil.
Cabdirasaaq, ma noo sheegi kartaa tirada higaada xarfaha af Soomaaliga?
Haa.
Waa imisa?
Waxa weeyaan waa 26.
26. Aad baad umahadsantay. Waa hagaag. Ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Ma noo sheegi kartaa xarfaha la bilaabmay af Soomaaliga?
Af Soomaaliga 23 weeye.
23.
Marka aad lagu darana waa 24.
Aad baad mahadsantay.
Mar kale waxaad arki doontaan qaar yidhi heer jaamacadeed baanu maraynaa ama jaamacadaabaanu dhammaynayba, oo iyaga laftoodu isla weydiinihii la weydiiyey garan waaye. Waxaa idiin soo bixi doonta in hal wiil oo keliya uu gartay tirada xuruufta ama higaadda af carabeedka, inta kale aanay garanayn.
Waa hagaag, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa. Magacaago saddexan?
Magacaygu saddex waa Cabdicasiis Cumar Sheekh Xarago.
Cabdi Casiis, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay heer jaamacadeed.
Heer jaamacadeed, maasha Allah. Barnaamijkii xuska qoridda af Soomaaliga ayaynu ku jirnaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa xarfaha la bilaabnay af Soomaaliga?
Haa, waan aqaanaa.
Waa imisa?
Waxaa ka mid ah daadaa ka mid ah, haadaa ka mid ah.
Tiradooda guud imisay noqonaysa?
Tiradooda guud marka la isku geeyo, wallaahi waxay noqonaysaa baan jeclahay ilaa aduu 27 meel ahaa.
Aad baad mahadsantay. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la Khaalid Ibraahim Yoonis.
Khaalid, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Ilaa heer jaamacadeed oo ka gaadhay.
Waa hagaag, waxaanu ku guda jirnaa barnaamij aan ugu talagalnay xuska maalinta qoridda af Soomaaliga. Ma noo sheegi kartaa tirada higaadda af Ingiriisiga?
Daniyo horta waxa fiican marka luuqad laga hadlayo inaynu luuqadeena tixgelino, laakiin iyadoo Soomaali laga hadlayo inaynu Ingiriis meesha keenayo su-aal munaasaba maaha.
Waa hagaag.
Waddan walbana afkiisuu ku faana ayuu tixgeliyaa.
Waa hagaag, ma garanaysaa tirada shaqalada af Soomaaliga?
Shaqal iyo shibanaya.
Shaqaladu waa imisa?
Shaqaladu lix baa ma jeclay mar hore ugu dambeysay.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Cabdifataax baa la yidhahdaa.
Cabdi Fitaax, anagoo ku soo dhaweynaynaa, adi waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa tirada higaadda xarfaha af Carabiga?
Haa.
Waa imisa?
Waa 28.
28. Aad baad mahadsantay. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Jaamac.
Ismaaciil, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ka soo bilaabay Baxrayn oo iskuulkayga hoosaan kusoo qaatay, secondarygii Xamdaan bin Raashid, jaamacaddii Golis University of Hargeysa.
Waa hagaag, waxaanu wadnay barnaamij ku saabsan xuska maalinta qoridda af Soomaaliga oo ku beegnayd maanta. Markaa waxaanu jecelnahay inaan su'aalo yaro af Soomaaliga la xidhiidho ku weydiino. Bal horta ugu horreyn ka waran xaaladda af Soomaaligu haatan ku sugan?
Af Soomaaligu xaaladda uu ku sugan yahay waxaan odhan karaa wallahi waa xaalad aad iyo aad u hooseysa, waayo imika waxa af Soomaaligii saameeyey social mediaha, Facebook hadday noqoto, WhatsApp hadday noqoto, imo hadday noqoto, whatever. Waxaa aad saameyn ugu sameeyey social mediaha oo dadkii aad u dhex galay bulshadii iyo ardaydii wax baranaysay. Waxaad arkaysaa inay ku mashquulsan yihiin mar walba waxyaabahaas, kaas oo ay adeegsanayaan matalan tusaale ahaan Ingiriisi ama googo'an Soomaali lasoo gaagaabiyey. Marka waxaan odhan karaa wallahi xaalad aad iyo aad u hooseysa ayuu ku jiraa maanta.
Su'aal kaloo kooban ayaan jecel inaan ku weydiiyo. Markaynu intaasoo dhan ka nimaadno, ma noo sheegi kartaa tirada shiibanayaasha af Soomaaliga?
Shaqal iyo shibane. Waxay shibanuhu waxa weeyaan sidee lix iyo waxaan jeedaa 18, saan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Ugu horreyn walaal, magacaago saddexan?
Walaalo, magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Ciise.
Muxiidiin, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Anigu walaal waxbarashada ilaa heer jaamacadeed waan ka gaadhay.
Jaamacadeed ka baxday?
Jaamacadda Golis, qaybta telecommunication engineeringa.
Waa hagaag, maasha Allah. Bal ugu horreyn waxaa sharaxaad naga siisaa amaad wax yaroo kooban ka tidhaahdaa af Soomaaliga sii dabargo'aya.
Wallaahi horta taasi aad bay caqabad weyn baa ka jirtay imanka, weliba qaybta dhalinyarta marka aad loo eego af Soomaaligu aad buu isku bedelay. Kelmado badan badan oo dadka weynaanay nala fahmin oo Soomaaliga baan ku jirinba ayaa imika aad loo isticmaalaa. Marka wallaahi Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in aad looga daba tago oo buugta la baadho, waxyaalo badan oo Soomaaliga ka khaldan.
Maxaad ka soo kordhin lahayd markaas odhan lahayd waxyaaba waxaasa wax lagaga qaban karaa?
Niyo horta baraarujin xagga dhalinyarta ah ayaa aad wax lagaga qaban karaa, waayo kuwa wax keena waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan, ragga wax bedelaa ee maalin kasta terminology cusub keena oo wax kusoo kordhiya waa ragga dhalinyarta ah. Marka ragga dhalinyarta in aad loogu dhiirigeliyo inay luqadooda ilaashadaan, waayo luqadda wax aad u cajiiba weeye, luqad Soomaaliya, dad Soomaaliyeennay. Marka luqadda in lagu dheganaado oo aad bay sharaf u tahay. Marka xagga waxaan odhan lahaa dhalinyarta xagga aad loo baraarujiyo aad.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Ugu dambayn, Ma sheegi kartaa mase ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha shaqalada af Soomaaliga?
Shaqalada oo 21 ah.
Aad baad mahadsantay. Weli bartamaha suuqa Waaheen ayaanu ku sugannahay, barnaamijkeennii ayaanu ku guda jirnaa. Ugu horreyn magacaaga saddexaan walaal.
Cali Muuse Maxamed Lala.
Cali, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Secretary.
Dugsi sare. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo xaaladda af Soomaaliga haatan ku sugayay, maxaad odhan lahayd?
Xaaladda af Soomaaliga ku sugan yahay, dadku way dhaqan guureen. Calaashan haddii waxay u baahan yihiin in dhaqankii replay lagu sameeyo, dib loo soo celiyo, sida ay ummadda afkoodii hooyo iyo wixii dadkoodii hore kusoo dhaqmi jireen dib loogu soo xasuusiyo.
Waa hagaag. Anoo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Su-aasha ugu dambeeya doonaya inaan ku weydiiyo, ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha af Soomaaliga?
Oo 24.
Aad baad mahadsantay. Hore ayaan ugu sii soconaynaa barnaamijkeena. Ugu horreyn magacaaga saddexaan walaal.
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Ibraahim Cumar.
Xamse, waxbarashada heerkeed ka gaadhay?
Kolley waxaan ahay waxbarashada waxaan ka gaadhay heer digrii ayaan ahay iminka.
Jaamacaddaad ka baxday? Jaamacaddee?
Jaamacadda waxaan ka baxay Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa. Maasha Allah. Xuskii qoridda af Soomaaliga ayaynu ku jirnaa. Bal ka waran af Soomaaliga iyo siduu isku dhalan rogayo.
Waxyaabo badan baa iska bedelay. Af Soomaaligii hore wuxuu lahaa murti, wuxuu lahaa hawraar, wuxuu lahaa maansooyin, wuxuu lahaa araar buu lahaa, ujeedooyin buu socday iyo hadafo iyo waxyaabaha qaar, masalooyin buu lahaa, eekeeyaal buu lahaa, waa laysku soo halqabsan jiray. Af Soomaaligan dambena iminka waa cajaayib oo waa marxaladahan dambuu la socdaa. Kolley af Soomaaligan dambe iyo af Soomaaligii hore waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, af Soomaaligii hore dadka waa la fahmi jiray, ujeedooyin buu lahaa oo waa lasoo halqabsan jiray, waa lasoo maldihi jiray, hawraar badan buu lahaa. Kolley isbedello weyn baa jira. Af Soomaaligan iminkana wuu la socdaa isbedeladan sanadadan dambe iyo sanadadii hore siday isku bedeleen iyo marxaladahaasu la mid ahaa.
Waa hagaag. Af Soomaaliga aad baad uga soo sheekaysay. Su-aal af Soomaaliya la xidhiidho ayaan jeclay inaan kuweydiin doonaa haddii ay baqdaro, balse waxaan ka horreysiinayaa su-aal ka yara baxsan af Soomaaliga. Ma noo sheegi kartaa tirada xarfaha af Carabiga?
Kolley tirada xarfaha Carabiga haddii aan inii sheego, tirada xarfaha Carabigu waxa weeyaan waa tirooyin aad muhiim u ah in la bartaa oo qof kastaaba ku waajiba, sababtoo ah Carabigu waxa weeyaan waa kalaamullah weeyaan. Waxaa ku qoran Qur-aankii baa ku qoran, waxaa ku qoran xadiiskii baa ku qoran. Marka waa muhiim qof kastaa inuu tirada Carabiga uu barto.
Waa ilaa imisaad odhan kartaa tirada xarfaha af Carabiga?
Waxaan u malaynayaa inay yihiin 24.
24. Aad baad mahadsantahay. Xagga af Soomaaliga haddaynu kusoo laabanno, iyaga ma noo sheegi kartaa tirada shaqalada
iyo shibanayaasha? Kolley tirada shaqalada iyo shibanayaashu waxaa la yidhahdaa shibanayaashu waa 21, shaqaladuna waa 5 baa la yidhaha. Marka la isku geeyo waxaa la yidhaha waa 26.
Aad baad mahadsantay.
Marka barnaamijka dambe ee labaad aanu soo saarno ayaanu sheegi doonaa xuruufta af Soomaaligu ama higaadda af Soomaaligu inta ay ka kooban tahay, hadday shibanayaal tahay iyo heedda shaqala tahayba.